Ururka Caynaba Somaliland Association oo ah urur horumarineed oo ka dhisan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, balse shaqooyin badan ka soo qabtay guud ahaanba gobolada Somaliland, ayaa maanta magaalada Caynaba ka bilaabay barnaamijka dhiraynta magaalada, kaasi oo ay dhir kaga beerayaan qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Barnaamijkan cagaarinta ee uu bilaabay ururka SCA oo ka dhisan magaalada Caynaba ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo sidoo kale isuduwayaal. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka SCA, Sacad Cumar Aw Axmed, iyo Xuseen Axmed Cawad oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen mashruucan maanta ay ka bilaabeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Ururka SCA iyo dowladda hoose maanta waxay iska kaashanayaan inay brogaraamkii hore ay dowladda hoose bilowday cagaari magaaladaada ahayd. Maanta annaguna waxaanu garanay oo aanu isnidhi, war dowladdii hoose maanta kala qayb qaata brogaraamka quruxda badan ay wadaan. Kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena ma noqon doone kan cagaarinta iyo iftiiminta iyo wax badan oo soo socdana, insha Allah qaybteeda waanu ka geysan doonaa. Ururada kale ee gobolka ka jira iyo ururada dhammaan waxaan iyagana ku boorinayaa inay qayb ka noqdaan brogaraamadan socda ee ay dowladda hoose ka wada gobolka.
Barnaamijka cagaarinta ee dowladda hoose ee magaalada Caynaba oo maamulkan iminka jooga ay runtii hormuud ka ahaayeen cagaarinta magaalada, ayaa ururka Somaliland Cayn Association SCA wuxuu gartay inuu qeyb kala qaato barnaamijkaas. Ujeedadan ka leenahayna waxaa weeye saddex qaybood marka laisku daro, lasoo ururiyo. Marka koowaad dee waxay ka mid noqonaysaa bilicdii magaalada iyo muxuu ahaaye in laga qayb qaato oo magaaladeeni cid kale ooma maqna, innagoonba qof kasta inuu deegaankiisa quruxsado. Marka labaadna inaan u noqono bulshada kale ee ururada kale iyo muxuu ahaaye dhallinyarada kale, inaan dowladda hoose qura lagu eegin muxuu ahaa barnaamijkani uu yahay barnaamij dee dadkao dhan anfacaye, cid kastaaba ay ka qayb qaadato qeybaha kala duwan ee bulshadu.
Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo xuquuqul insaanka qaranka, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan iyo Brofesor Saleebaan Cali Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ururka SCA ku ammaanay barnaamijkan muhiimadda u leh magaalada ay ka bilaabeen magaalada Caynaba.
Kolley halkan waxaa ka socotaa shaqa culus oo ah dhirbeeris ama cagaarinta magaalada oo ay fulinayaan ururka SA ama Somaliland Cayn Association. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maamulka dowladda hoose, shaqaalaheedii iyo maamulkeedaba. Waa wax aad iyo aad loogu daydo oo farxad mudan cagaarinta magaalada oo ay ka qayb qaadanayaan dhallinyaradii.
Ururkan dhallinyarada SCA oo maanta iyaguna ka qayb qaatay, horena uga qayb qaadan jiray barnaamijyada horumarinta degmada, mar labaadkiina runtii haddana mar kale ka qayb qaadanaya dhiraynta iyo bilicda magaalada, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Mar koowaad waxaan u mahad celinaynaa ururkan SCA ee halkan isugu keenay saaka xafladda daafurka dhiraynta. Aad iyo aad baad ururkaasi u mahadsan yahay, ururka maxalliga. Waxaanu leenahay ururada kalena ha ku daydaan.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Somaliland Cayn oo runtii muujiyey dadaal ay dhirta ku beerayaan, waxayna labeeyeen dowladda hoose degmada Caynabo iyadoo laftirkeedu la timi wax aad iyo aad u wanaagsan. In dhir la beeraa waxay runtii waa rajo iyo mustaqbal baa la beerayaa.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa annagoo aad maamulka dowladda hoose degmada Caynabo ururka Somaliland Cayn Association oo maanta nagala qayb qaatay dhirta aanu beeraynay maanta dowladda hoose degmada Caynaba beeraysay, oo runtii maalgelinta iyo waxa weeye dhammaan geedka ilaa bilow ilaa dhammaad iyagu ka qayb qaatay. Annaguna aanu runtii fududeynay gacanta iyo waxa weeye sidii aan la beero ayaan runtii fududeynay. Aad iyo aad baan ururka ugu mahad celinaynaa. Ma aha markii koowaad ay dhir magaalada ka beeraane, sa ay sheegeen waxa weeye dhowr jeer hore dhir ka beereen magaalada. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo in ururada kale ee la midka ahina runtii ayana ku daydaan oo ay gobolkooda waxay gashadaan, iyagana loo ogsoonaan doono haddii Alla ka dhigo. Iyagana waa kusoo dhaweynaa wixii cidii harsan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan runtii u mahad celinaynaa qof kasta oo dowladda hoose wax la qabta oo runtii iskaga taagaa, runtii wuu ammaanan yahay, runtii waanu mudan yahay. Waxaan runtii iyagana u mahad celinaynaa cid kasta oo hore noogala qayb qaadatay iftiiminta iyo cagaarinta iyo nadaafadda nagala qayb qaadatay, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.